Anigu iscasilaadiisa ma arag. Waxaan arkay warqadda taliyaha ciidanka booliisku uu isku bedelay. Isaga kaliya maahane, dhowr sargaalaa la bedelay, dhowr sargaalna muxuu ahay waa la bedelay, dhowr sargaalna xilkaa loo soo magacaabay, saraakiil hore iyo saraakiil cusub intaba. Anigu warqadaasaan arkay, anigoo fulinaya marka amarkii taliyaha ciidanka booliiska, sidaas ayaan hadda muxuu ahay xilka ugu kala wareejinaya. Warqad official oo taliyaha ciidanka booliisku soo saxiixay awgeed ayaan hadda xilka ugu kala wareejinaya saraakiisha. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wixii marka ku saabsan arrimaha muxuu ahay muddadii aan hadda soo koobnay la qabtay, waxaa kaloo jira muxuu ahay kontenaro yaalla oo baarisu ku socoto oo ayagana la qabtay, baarisaa ku socota, ka hor dhici mayna. Marka natiijada waa la wadaagi doonaa insha Allahu tacaala maxkamadda awoodda u leh iyo dadweynaha intaba waa la wadaagi doonaa. Laakiin hadda baarisaa ku socota, in laga hor dhacaa baaristana ma fiicna. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Mudane Maareeye, labadii kelmadoodoo ku habbooneed ayaan kaa sugaynaa insha Allah.